War degdega daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay heleen furihii ugu wanaagsanaay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markan xukunka kaga tuuri lahaayeen. Laba xog oo muhiima ayaa la helay, iyadoona xogta koowaad ay tilmaamayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku inuu si weyn uga cabsi qabo, sidoo kalena uga baqayo in la sameeyo abaabul banaanbaxyo dadka shacabka ay dhigayaan, iyadoona mucaaradku ay ku dhawaaqeen in ay maalmaha soo socda abaabuli doonaan kumanaan kun oo dad shacaba, kuwaasi oo u badan dadkii laga barakiciyey guryahoodii ay ka deganayeen magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa la helay ama ay war iyo warbixin aan helnay ay tilmaamayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsida ugu weyn ou qabo aysan ahayn in mucaaradku ay kursiga uga tuuraan in ay weeraraan ama ciidan abaabulaan. Markii halkaasi la isla aadana, xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey kalsooni badan oo isku qabo ama dhanka ciidanka awood haddii adeegsadaan mucaaradku uu ka qabo, balse wararka la helay ayaa tilmaamaysa inuu qabo walaaca ugu weyn iyo cabsida uu wajahayana ay tahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay dhigayaan, midaasi oo suurtagal ay tahay inay ugu daataan guriga ama Villa Soomaaliya ay u daataan. Haddii malaayiin shacaba lasoo aruuriyo oo u badan dadkii guryahooda laga barakiciyey lagu weeraro ama banaanbaxaasi ay ku weeraraan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ciidamada goobaha ay uga sugan yihiinna, waa khatar weyn oo mucaaradku ay xilligan ay abaabulayaan ama si weyn ay u ogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inay tahay cabsida ugu weyn ou qabo in dadka lasoo abaabulo, laysku soo banaanbixiyo, sidoo kalena ay dhigaan isku socodka iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyadan ay xiraan, ayna dhigaan banaanbaxyadii ugu weynaay. Midaas ayaa la sheegay in xilligan cabsida ugu weyn ee uu qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay. Mucaaradku midaas waxa ay ku barbar wadaan abaabul ciidan oo ay la sheegay inay ka abaabulayaan waqooyiga magaalada caasimadda Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay rabaan mucaaradku in ay ku difaacaan dadkan banaanbaxaya haddii ciidamada dowladdu ay isku dayaan in ay awood ay u adeegsadaan dadka shacabka. Kumanaan kun oo shacaba haddii ay dhigaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii uu ciidamo uu ku weeraro, dad badan way dhiman karaan, way dhaawacmi karaan, balse lagama gaari karo ama lama joojin karo banaanbaxyadu, maadaama laga yaabo in dad kumanaan gaaraya ay banaanbaxaan ay qeyb ay ka qaataan. Qorshahan waxaa la sheegay markii hore mucaaradku in ay isku khilaafeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaana sheegay in dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha caasimadda Muqdisho xilligan cawaaqibka xumada ugu weyn ay wajahayaan ay tahay hoy la-aan. Kumanaan kun oo dada shacaba guryahoodii laga barakiciyana ay gudaha magaalada Muqdisho ay ku dhaqan yihiin, in ayaga la abaabulo, banaanbaxyo lagu kiciyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan kala gaarin xitaa haddii uu laayo oo dadkani ay yihiin dad aad u fara badan. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo qaybo ka mid a markii hore waxaa la sheegay qorshahan inay ku diideen oo ay dhaheen madaxweyne kama cabsi qabo in ay mucaaradaan ama dad ay ku banaan baxaan, waa inaan ciidan abaabulno. Balse ugu dambeyntii waxaa la sheegay in la helay fariin kaba timaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis oo ah in ay cabsida weyn oo ay qabaanba ay tahay in dad lagu kiciyo oo dadka ay banaanbaxyo ay sameeyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, qorshahan la helay, midka mucaaradka iyo sidoo kale abaabulkan Muqdisho ka soconaya, cabsidan ugu weyn sidee ayay ku suurtagelaysaa in dadkan ay banaan baxaan? Dhammaanba xogtan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Channelka subscribe dhaho, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaag, shina share garay oo la wadaag saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la helay xog aada muhiim ugu ah marka la eego dhinaca mucaaradka oo maalmihii u dambeeyaba sameynayay researcho aada u fara badan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay rabaan in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xukunka ay kaga tuuraan. Mucaaradka badankood ma qorshaynin ama lagama soo warin in ay u diyaargaroobayaan ama ay ka go-an tahay bilowga horeba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal lagu wajaho, ciidamo lagu wajaho. Qorshayaal badan ayaa miiska lasoo saaray. Qorshaha koowaad, mucaaradku markii horeba waxa ay ka shireen sidee ayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uga tuuri karnaa marka uu dhammaado muddaxileedkiisu 28 maalinna maanta ay u harsantahay. Laba garab ayaa loo kala jabay. Garab oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo iyo xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo qeyb ay ka yihiin, waxa ay soo jeediyeen in la abaabulo ciidamo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hab ciidan looga hortago.
Qorshe kale ayaa yimaaday oo ahaa uu hogaaminayey ama uu horboodayay madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahaa in cabsida ugu weyn ee taalla Villa Soomaaliya ay tahay in shacabka ay bannaan baxaan kana soo horjeestaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay qorshahayaashan labadan qorshaba si weyn ayaa loo karkarinayey, balse mucaaradka ayaa la tilmaamay inay heleen xog tilmaamaysa in haddii kumanaan kun oo dad shacaba lagu kiciyo ama banaanbaxyo la dhigo, cabsida ugu weyn Xasan Sheekh ou qabo ay tahay inuusan ahayn mid ciidanka baqaya, balse uu yahay mid ka baqaya dadka shacabka inay ku bannaan baxaan oo ay xaaladdu ay halkaasi ka adkaato. Qorshahan waxaa la sheegay in mucaaradku ay hoosta ay ka xariiqeen, sheegeenna in maalinka muddaxileedkiisu uu dhammaado lasoo kiciyo kumanaan kun oo shacaba. Ku darso, magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku sugan in ka badan 700,000 oo qoys oo guryahoodii laga barakiciyey, daafaha iyo gudaha magaalada Muqdishona dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya, hooy la-aan wajahaya, xilli muddo roobeedkiina uu sii bilowday. Dadkan oo si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyinkii lasoo dhaafay guryahoodii uga barakiciyey. Shalay ayaa ugu dambeysay kumanaan kun ayaa laga barakiciyey degmada Daynile, xaafadda Warlaliska, oo xitaa ciidamadu ay hub nool nool iyo rasaas nool nool ay u adeegsadeen. Dadka shacabka marka quluubta ayay ku wada hayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guryahoodii ka barakiciyey, dhibaatooyin badanna uu geystay, haddii ay helaan cid horbooda ama abaabulkooda qayb ka qaadatana in ay si weyn usoo bixi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya haddii lagu barakiciyo dad badan, waxuu ka qabaa cabsi xoogan in dadkaasna ay dhibaato gaari karto, isagana xukunka ay ka tuuri karaan. Waa xogtii ugu dambeeyey oo ay nala wadaageen qaybo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Banaanbax ayaan dhigay doonaa, boqolaal qofood ayaan isku soo kici doonaa. Cabsida aan ogaanay uu qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maahan inuu ciidamo ka baqayo, waa dadka shacabka ee bilooyinka lasoo dhaafay sida tirabeelka uu guryahooda uga barakiciyey, ayuu yidhaahday mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xogtan nala wadaagay. Haddaba mucaaradku dadka inta banaan bixiyaan miyay ka harayaan? Xogta kale aan helnay waxay tilmaamaysaa inay aruuriyeen ama ay rabaan in ay ciidamana ay ka garab dhisaan banaanbaxyaashan, si haddii ciidanka dowladda ay shacabkan u dhibaateeyaan ay sida ay sheegeen in ay ka difaacaan. Waqooyiga Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in saldhigyo iyo xeryo laga abaabulayo, ay mucaaradku ay qeyb ay ka yihiin, ciidankaasna ay abaabulayaan. Marka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhamaadana ay rabaan inay gudaha Muqdisho ay soo geliyaan, si dadkan shacabka oo ay rabaan inay banaanbaxa marka horeba ay ku baraaweeyaan ay ku difaacaan, sida ay sheegeen. Haddaba maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waa gebagebo, 28 maalin ayaa u dhiman. Mucaaradkuna iska dhaaf maaline, saacado iyo miriro ayay u tirinayaan. Waxa ay leeyihiin haddii muddaxileedka madaxweyne oo dhowaado dalkan annaga ayaa ka ah. Haddii dad waxay leeyihiin haddii waxa ay leeyihiin haddii madaxweynuhu xilkaadu oo dhammaado dalkan waa loo siman yahay, sidii shalay aan u nidhaahnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladdu alow sahal amuuraha ayay mareysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuusan meel uga socon dalka waxaa daliil u ah in doorashooyinka maamul goboleedyada madaxda qaar ka mid a laba qaban doono wax ka dambeeya 15-ka May ilaa iyo bisha lixaadna la sheegay in lasla sii gaaray. Hirshabeelle waxaa la sheegay in doorashada la qabanayo 13-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka, halka Galmudugna la qaban doono isla waqtigaas oo ah 13-ka bisha shanaad sanadkan 2026-ka. Jubbaland waxaa la sheegay in doorashada Jubbaland lagu qaban doono gobolka Gedo, waxaana la qaban doonaa 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Waqooyi Bari ayaa iyadana waxaa laga qaban doonaa golahayaasha deegaanka isla 30-ka Juun bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa marka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaado muddo kadib ayaa doorashooyinkaas la qaban doona, midaasoo kuu caddeynaysa in madaxweynuhu uusan meelna u socon, 15 Mayna doorasho aysan mucaaradku sugeyn. Balse mucaaradku ma qaadi doonaan tallaabo intaa aanan la gaarinba 15 May ama markuu dhammaado ama doorashooyinkan isha ayay ka daawo doonaan? Keliya mucaaradku waxa ay doonayaan waa doorashada dowladda dhexe ee Soomaliya. Wixii warar ah ee dhammaan xogahan kusoo kor wararkeena dambe ee Warmaax TV ayaa ku daawo doontaan. Channelka subscribe muuqaalkan la qariyay, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga.